Xilli maalmihii ugu dambeysay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo badanayeen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano niicda ama afjiirka, hadba sida ay Soomaalidu u taqaano, loona adeegsado adeega suuqa iyo sidoo kale qaadista rarka fudud ee ay gadanayaan shacabka ka adeeganaya suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa xilligan soo baxayso cabashooyin xoogan oo laga muujinayo soo badashada gaadiidkaasi yaryarka ee ku soo badanayo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabashadaasi oo ay wadaan qaar ka mid ah dadka ka shaqaysto gaari dameerka, kareetooyinka iyo sidoo kale gaari gacanka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana ay dadkani tilmaamayaan in intii ay soo bateen gaadiidkan yaryar ee alaabta lagu qaatay ka dhex shaqeeya suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo ay soo wajahday dadka ku shaqaysto gaari dameerka iyo sidoo kale kareetooyinka shaqo la'aan baahsan, taasoo ay ku tilmaameen inay sabab u yihiin dadka ku shaqaysto gawaarida yaryar ee xilligan soo buuxdhaafiyey magaalada Kismaayo. Xilli aan arrimahaasi waraysi kala yeelanayay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan ka shaqeeyaa dameero dibidan baan wataa, anigoo la dhaho Maxamed Axmed Yuusuf. Waa kaa waxaan dhinacyada iyo baabuurtan yar yaroo afjiirka ayaa waddooyinka nagu qabsadeen suuq. Waa kaa ayakaa dhib ku qabnaa, bacaan ku qaadi jirnay baca ka yar bay ku qaadaan. Maamulka waxaan ka jecelnaa inay naga qabtaan oo suuq loo suubiyo. Suuqii waddooyinka ayakaa naga qabsaday. Maalintoo tookadooda ha galaan, maalina tookadeen aan galno.
Kareetooyinka intaasoo sano Kismaayo joogeen inay ciishkooda dagaraanka ay heli waayeen, ay weysan yihiin, maantana tale ay heenin, halkaanay baahi ku dhammaynaysaa, waa ku rafaadsan yihiin, waa ku jajaban yihiin. Wax lagu suubinayo alla abuurtaba in meel la geynayana ma jirto. Baabuurta iyo iyaga waa isku dhib qabaan. Xawayaankan aan isku dabararnay oo 20 sano hadda kadib aan saaranahay oo korkeena baabuur iyo adduunya lagu soo degay.
Kareetaaleyda Balcad ee 20 sana kareetada saan u wadaa, hadda kareetooyinkii wax baa suuqa naga baxsaday. Nimankan afjiirta iyo baabuurta neecda wataan meeshan aan ku baahannahay. Kareetooyinkii darbiyada iska fadhiyaan, quraac kama haysano, debigan cooskiisana ma haysano. Meeshan aan ku dhibaataysannahay. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inaan nalaga soo gaaro. Waxaan rabnaa annaga iyo baabuurta tooko tooko in naloo sameeyo, maalin baabuurta ay qaataan, maalin annaga. Meeshan waa iska fadhinaa hadda meeshan debigan xayawaankan waxas u baahan yahay coos.
Haddaba si aan wax uga ogaado jiritaanka eedeymaha loo soo jeediyey dadka ku shaqaysto gaadiidka yaryar ee alaabaha looga qaato suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo muddooyinkana ku soo badanayay magaalada, ayaan ka waraystay jiritaanka eedeymahaasi iyo waxyaabaha ay kala socdaan.
Wallaahi kama nasaara annaku baabuurta dameerada iyo isha gaargacanka. Annaku baabuurta niicda ah baan wadanaa. Magaaladiina waa kala fogaato, waa durugtay, meelo bacaadaha iska jira, meelaha dhowdhowa suuqa dhexdiisa dameerudu ka adeegi karaan, ma qaadi karaan ii sheeg alaab fog ma qaadi karaan. Annaku alaabtaasaanu qaadnaa. Ma jirto middaas, ma jirto. Dameerka wuxuu qaataa wuxuu rarkiisaabuu qaataa waa xaafadaha dhowdhowa, annakuna meelaha fogfog baanu qaadnaa.
Magacaygu waa Mawlid Xasan Cali, ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Niyahow, annagu baabuurey baan nahay, baabuurtan yararkaan aan ku shaqaysanaa. Dameerahana waxaa weeye khadkeenaan ka saarna, annagu mana kalifine, bulshadii aa kaliftay oo dameeraha dhib badan ku qabay. Marka dhibkay ku qabeen waxaa ka mid ah markay alaabta saartaan inay micnihii ay dhib ku noqoto inay raacaan. Hadda annagu alaabta markaan gaariga saarna kadib ayagaan shirka gelina oo ku qaadnaa, ayagoo kulul ayagoo qabow oon kululaan baan geynaa meeshoodii ay rabeen. Dadku waxay u cararayaan dameeruhu waa nafle oo waa masaakiin oo wixii raashin badanna ma qaadaan, wixii la saarana meel dhexe la fadhiisanaya. Annagu laakiin birtaas gaarigaasaan wadanaa, alaabtana waa qaadnaa, dadkana waa qaadnaa. Marka si kalena waa u shaqaynaa, dadka waa dhaqaalaynaa.
Waxaan arrintaa kale kolley qof kasta horta calafkiisa ayuu qaadahayaa, oo qof kasta qof israaqadii qof hadda ku shaqayn karaa ama taas allay u tala saaran tahay. Marka micnihii waxaan ka dhigi karaa taas baabuurtan waxaa loo soo gatay magaaladan Kismaayo inay ka dhex shaqeeyaan ay bulshada u adeegaan. Kolley kareetooyinkana iyaguna waa u adeegi jireen. Saasay tahay bulshadii waxay door biday oo jeclaatay wixii kareeto wax ku qaadi, maadaamay baabuurtan ku qaadayso, inuu shaksigii hantiilaha uu baabuurka wax ku qaato. Micnihi markuu baabuurka wax ka qaata, shaksiga markii hore meeshu ka lugeyn jira haddana inuu gaadhigiiba sii raaco iska horfeedsado. Arrintaas ayan kareetalidu ay dhib u arkeen, ma ahaane wax dhib oo kale oo saa'id oo kale oo ku hayno oo xagga hadda baabuurliya ku hayso ama israaqadooda ama qaabkooda aan midna ma jirto.
Waxaan ku eedeynaynaa mise qof aan eedeynayna, anagoo eedeynayna, annaga baabuurey ayaan hanaa, waa shaqaysanaa, waa xamaalnaa, waxaan dadna kuma dhibno. Waa dadkiis waxaan jecelnahay inaan meelaha aan iska xamaalno dadkii alaabtiisa, alaabtii dadka inaan isku qaadno. Gaardameeradana ma qaadi karaan, waa nafleey, waa si bacada la gelaya, baabuurada radootay leeyahaan, badday tagaan, meel kastay tagaan. Dabcan isku mid ma noqon karo saaxib, laakiin ana waxaan kuu sheegay hadda inaan ka qaad weynnahay, aan ka socod badannahay, meel kasta aan tegayno, dadka aan fududeyna, xiliyo kuleela lagu jiraa.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinka ugu dambeysay magaalada Kismaayo Ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo badanayeen gaadiidka loo yaqaana neeca, kuwaas oo inta badan qabto shaqooyinka loogu talagalay gaari gacanada iyo sidoo kale gaari dameerka. Waxaana cabashadan ay ku soo beegmaysaa xilli mashquul xooggan oo dhinaca gaadiidka laga dareemayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.